Sheekh Maxamedow weliyallaahi, Sheekh Maxamedow weliyallaahi, Ilaah baa aqoon ku siiye, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi.
Ardaydaad Qur-aanka siisu qaadirkay kugu jeclaado, jannadaa ku qaabilayse, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Ninkii Gaashaanle ahaa oo soo bareejeeyey Sheekh Labalaba, isaga oo ku soo luuqeeyey qasiido midho macaan oo shiday shacbigii dhegaystay midhaha qasiidadan oo uu ku ammaanayo aabihii Sheekh Maxamed. Jenaraal Gaashaanle oo codkiisu ku soo baxay qasiidadan ayay dad badani dalbanayaan inuu qasiidooyin kalena soo qaado, maadaamuu ku soo baxay qasiidadii koowaad. Haddaba adigaan ku weydiiye, markaad dhegaysatay midhaha qasiidadan, may naga gadan yihiin mise waa qabad midhaha qasiidadani? Haddaba su-aasha aan ugu muhiimsan ee aan idin weydiinayaa waxay tahay: waxaad usoo kala codaysaan codka Gaashaanle iyo midhaha qasiidadan, midka qoran ee inaga gadan ma yahayse Gaashaanle mid ku soo baxaya ku luuqaynta qasiidooyinka? Haddaba daawaday muuqaalkan like iyo share badhisu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkana subscribe dhahdid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada qurxoon.
Doorti iyo nebigaa ku daadahayne, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi.
Kolkuu qadarkaa dhammaadee qudha uu Ilaah ku dhaafshee, dadku uu qabuur ku geeyo, khasaaruhu kaa fogaayo, nebigaa ku qaabilaaye, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi.
Kolkuu qadarkaa dhammaadee qudha uu Ilaah ku dhaafshee, dadku uu qabuur ku geeyo, khasaaruhu kaa fogaayo, nebigaa ku qaabilaaye, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi. Wararka Gaashaan, odaygii Labalaba kan qasiidooyinkii dhan wada duube, tii aabbaha muxuu uga tegey?
Taabahay hawna anigu u qaaday.
Dee noogu dhufo, maxaad la haysataa?
Sheekh Maxamedow weliyallaahi, Sheekh Maxamedow weliyallaahi, Ilaah baa aqoon ku siiye, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi.
Ardaydaad Qur-aanka siisu qaadirkay kugu jeclaado, jannadaa ku qaabilayse, Sheekh Maxamedow weliyallaahi.
Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi, Sheekh Maxamedow weliyullaahi.
Qasiidadan Gaashaan lasoo bandhigay ayaa ah mid uu ku ammaanayo aabihii Maxamed, isaga oo ku dacwoonaya Sheekh Labalaba ayaa soo qaadi waayey qasiido uu ku ammaanaya aabbahay, sababtaasaana igu kaliftay inaan la soo tartamo Sheekh Labalaba. Haddaba adigu Gaashaanle iyo Sheekh Labalaba usoo kala coday midka cod macaan ee ku soo baxaya ku luuqaynta qasiidooyinka. Adigu markii aad dhegaysatay qasiidooyinka Sheekh Labalaba iyo markii aad dhegaysatay qasiidadan uu kusoo luuqeeyey Jenaraal Gaashaanle, midkii ayay kula tahay wuu cod macaan yahay amaba wuu midho macaan yahay? Haddaba adigu qaybta hoose nagula soo wadaag codaynta iyo midhkaad adigu like-ta u saaraysa aad leedahay kaas ayaa kusoo baxaya ku luuqaynta qasiidooyinka labada nin ee wakhtigan ku loolamaya saaxadda qasiidooyinka ku luuqaynta.